Roobab mahiigaan ah isla markaana ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka da'ay 24kii saac ee u dambeysay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool deegaanada ay roobabku ka curteen. Magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug ay roobabkani ka da'een ayaa daadadkii ka dhashay roobabku waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, taas oo keentay in sare kac uu ku yimaado qiimaha lagu raaco gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kadib markii milkiilayaasha gawaarida qaarkood ay iska xareeyeen maadaama ay adkaatay maritaanka wadooyin badan oo ku yaalay Gaalkacyo, islamarkaana muhiim u ah marinada looga kala gudbo xaafadaha Gaalkacyo. Warbaahinta qaranka oo u kuurgashay saameynta roobka uu ku yeeshay Gaalkacyo ayaa xog waraysi arrintaasi kala yeelatay qaar ka mid ah darawaladii farakutiriska ahaa ee maanta ka dhex shaqeynayay Gaalkacyo.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa waaye Yunis Maxamed Xuseen. Wallaahi saakota roobka maasha Allah, alxamdulilah, waa nimco loo baahan yahay, laakiin niyo duruufo badanaa iska jira. Waa aragtay biyaha dhiiqada meel la mara la'yahay, waa kaasaa.
Marka saameyn ay ay ku yeelatay shaqadiina saakay, maadaama awal si fudud aad u gaari jirteen meelaha rabtaan?
Wallaahi saameyn weyna nagu yeelatay. Annaga xilligaan oo kale $10, $12 ahay jirnay. Saakana koorsadii qaadaa meesha la gala hadda ka soo baxay. Saameyn weynay nagu yeelatay. Waxaa maamulka ka codsanaynaa, haddii madaxweyne tahay, haddii gudoomiye gobol tahay, haddii maayar tahaba, in saan naloo dhaamo. Annaga maalin walba canshuur aan laka qaada, waa kaas. Ma socon karo xitaa aniga in canshuur laga qaada maahane. Askariga ku hortaaga canshuurta keena kuleeyahay, lacagta waan laka qaadaya, meel la geenayana war kama hayno canshuurta.
Roobku saameyn badan buu nagu yeeshay. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, marka koowaad horta Ilaahay baa uga mahadinaynaa roobka Ilaahayna siiyey. Midda labaad waxa weeye dowladda hoose annaga canshuur bixiyaal baa nahay, gadiidley baa nahay. Waxa weeye waddanka si fiican baa roobka u qabtay. Biyuhu aad ay u badan yihiin waddada, halkaa waddo hadda aad taaganahay bisa furan. Marka bajaajo badan oo saaka gubto waa jiraan, gaadiidyo badan oo saaka dhibaato qaba waa jiraan. Haddii waddooyinka waa la mari lahayo, dowladda hoose hadda waxa weeye codsi baa uga nahay inay si fiican haddii Ilaahay ku reeyan waddooyinka nagu sameeyaan oo.
Waa mahadsantaha Cabdirasaaq, waana mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka. Waxaa da'ay roobab lixaad leh oo Galmudug oo dhan ka da'ay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ah. Roobabkaasi waxaa jira saameyno ay ku yeesheen maaragtay deegaanka. Ma ahan saameyn badanoo hadda waxa weeye maaragtay dhibaato lagama sheegi karo. Waa Ilaahay mahadiis, kulaylo badanoo jiray waxa weeye Ilaahay waa naga reebay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidoo kalena waxaa jira xoogaa waddooyinka burbur ka jiro oo gaadiidleyda haddaan nahay aan ku dhibanno maaragtay inaan dhulka marno, dhulka aad waxa weeye u jajaban yahay. Marka saameynna waa iska imaanayaan, inkastoo hadda waxa weye wax weyn oo la sheegi karo oo dhibaato ah oo uu roobku geystay uusan jirin khasaaro weyna, haddana waa Ilaahay mahadiisa, waa ku mahad celinaynaa in Ilaahay roobkaas iyo nimcadiisana siiyey. Deegaankana waxa weeye madaxda dalka, guud ahaan madaxda dalka, dowladda federaalka hadday tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo haddii dowladda hoose degmada Gaalkacyo ay tahaba, waxaan
Maasha Allah, Ilaahay waa noo nibceeyey. Xalay halkii saac buu bilowday, saaka dhibcihiisu waa nagu waabariisteen, xareed baannu ku dhex jirnaa. Dhibcadaas Ilaahay xaggiis bay ku sugnaato, ugu mahadnaqaynaa. Kulaylkiina Ilaahay waa nooga raayay, wadiciina maantuu noo soo afxir.
Barwaaqaa ka da'day. Dowladda hoose waxaan ugu baaqayaa in dhibaatada roobka waddada ay nagu hayso in ay naga wax ka qabato, maadaama aan saakoo dhan aan lugaynaynay, baabuurtii waddooyinka ay go'an tahay, halkaas waddaa furan saakoo dhan wada maraynay.
Inkastoo baahi weyna loo qabay roobabka ka da'ay Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, ayaa haddana su-aasha in badan oo bulshada ka mid ah ay isweydiinayaan waxa ay tahay mid ku wajahan dowladaha hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, taas oo ah in ay maamuladu ka gaabiyeen wax ka qabashada caqabadaha soo noqnoqda ee ka dhasha roobabka iyo wixii la halmaala, maadaama shacabka ku nool Gaalkacyo aysan ku baaqan canshuurihii xaqa loogu lahaa iyo inay isxilqaan uga qayb qaataan mar kasta horumarinta degmada iyagoo ku bixinaya maalkooda iyo muruqooda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.